In eedeysanayaasha lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysan Ismaaciil wuxuu u gafay aayadda 33aad ee Suuratulmaa'ida. Fasaadu dhulkan ku ahay, xaaribuu ahay ummadda jidgal ku ah ee raba qof masaajid ku jiro masaakiin ah inuu masaajid dhexdiis ku dilo. Waxyaabaha waxaa waaye cajiibka ah oo naxariis darrada ee ka mid tahay qof Ilaahay inuu soo baxay la cibaadaysto, Ilaahay hortaagan, inaad adiga inta soo baxdo bastoolad soo qaadato inaad masaajidka dhexdiis ay ku dhex disho aad rabto. Waxyaabaha oo waxay ka mid tahay oo khawaarijta lagu yaqaanay ka mid tahay. Mudane guddoomiye, marka wuxuu kaloo u gafay qodobka lixaad faqradiisa labaad, Shabaab inuu yahay asaa qiraala. Qodobka lixaad faqradiisa labaad caadi ayuu u galay, saddexaad uu galay, tababaruu qaatay. Qodobka faqradda saddexaad waxay leedahay qofkii Shabaab ka mid noqda ee tababarta, qofka markuu ka mid noqdo iyo markuu tababarto way kala dembi badan yihiin. Markuu ka mid noqdo